Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay saameyn xoogan ay ku keeneen guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland, gaar ahaana dadka danyarta, sicir bararka ka jira gobolada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee ku fidsan guud ahaanba dhulka miyiga ee ku noolyiin dadka xoola raacatada ee hayntoodu yartahay, islamarkaana loo sibir saara xukuumadda iyo ganacsatadu inay ka gaabiyeen doorkii laga filayey ee ka qaadan lahaayeen ka qaybgalka hoosudhiga sicir bararka iyo sidoo kale oo fidinta gurmad deg dega oo ay helaan dadka tabaalaysan ee ku nool goobaha miyiga, islamarkaana xilligan laga dayrinaya xaaladooda nololeed. Halkani waa xarunta rugta ganacsiga ay ku leedahay gudaha Hargeysa, waana goobta kulmisay inta badan ganacsatada kala duwan ee dalka ka howlgasha. Waxaana saaka ku kulansanaa badiba ganacsatada kala duwan ee alaabta ka keenta dalka dibaddiisa, iyagoona kaga hadlaya arrimayaga u gaara, kuwaasoo ku saabsanaa si dhaqaale ay tilmaameen in xukuumaddu kusoo kordhisay alaabtii ay kala soo degi jireen dekadda Berbera. Ganacsatadani ayaa xukuumadda fariin u diray, iyagoona sidoo kalena ku goodiyey inaanay kala soo degi doonin dekadda Berbera alaabaha u saaran maraakiibta xilligan ku xidhan dekadaasi, taasoo mar kale saameyn xoogan ku keeni karta dadka danyarta ee ku nool maciishada dalka dibaddiisa laga keeno. Maxamed Shukri waa guddoomiyaha rugtani, waxaanu warbaahinta u sharaxayaa waxyaabahay ka cabanayeen iyo fariinta ay xukuumadda u dirayaan.
Xafiiska ganacsatadu yimaadeen, cabashadaasay soo bandhigeen. Maamulkoodii markaanu nahay aanu isla eegnay arrintii, culayskaasi inuu badan yahay oo loo baahan yahay inay ganacsatada iyo dowladdu iska arkaan oo dowladdu ay dhegaysato cabashada ganacsatadeeda ayaanu isla qaadanay. Waxaan filayaa waa maalintii sideedaad ama sagaalaad intii arrintaasu taagnayd ee ganacsatadii ku dhiiran kari weyday badeecaddii dekedda ka taallay inay la soo baxdo. Saan horeba u sheegay, laba ganacsade oo tartan ka dhexeeyo oo suuqay haystaana aanu ku fillayn, isku badeecadna sitaa, way adag tahay inay arrinta noocaas oo kalea heshiis iyo isfaham ay ka yeeshaan. Laakiin dan baa midaysay maanta. Nin waliba wuxuu keenay culayskaasu inuu badeecaddiisii ka dhigayo midaan tartami karahayn. Markaa qasab bay noqotay inay xal raadiyaan. Waar isku dan baynu nahay arrintaas. Waxaanu u aragnay culayska maareeyuhu badeecadda saaray inaanu cidnaba dan u ahayn, oo isaga laftigiisa aanu dan u ahayn, oonu dekadu dan u ahayn, sidoo kale annagana aanu dan u ahayn. Waxaanu codsiga iyaga ku celinaynaa, annagoo u jeedinaynaa madaxweynaha iyaga. Madaxweynaha iyaga aanu doorannay ee codka iyaga iyo cuudka iyaga meesha ku yimi. Waxaan u jeedinay madaxweyne, raggaagii baanu nahay, dadkii ku lixijeclaynaya baanu nahay, dadkaad ku tiirsantahay baanu nahay. Waxaanu doonaynaa in naloo dhaganugulaado, nala dhegaysto. Gardiid ma nihin.
Ganacsatada ayaa iyaguna dhankooda dhawaaqyo la mid ah ka guddoomiyaha ka soo yeedhay warbaahinta mariyey.
Port handlingka oo kororsiimadeedii maalin horan aan ka hadalay, iminkana aan ka hadlayno oo aan leenahay tacriifad la qaadi kara maaha, culays badan bay leedahay, ganacsiga iyo qarankani u dan maaha.
Arrinkii oo sidaasaanu ku taageersannahay. Culays weyn baa jira. Waxaanu message u diraynaa madaxweynaha qaranka.
Waa markii ugu horreysay ee sidoo kale warbaahinta ay isugu yeedhaan ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka, gaar ahaana kuwa badeecadaha ka keena dalka dibaddiisa, islamarkaana ay kaga hadlaan arrimo u gaara xilli ay dadku la daaladhacayaan sicir barar iyo sidoo kale abaara baasan oo bulshada danyartaa saameyn xoogan ku keenay, kuwaas aan la garan karin goobta ay saldhigan doonaan inta ay xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatadu isku hayaan kordhinta iyo sidoo kale hoosudhigidda sicirka alaabta ay kala soo degayaan dekadda Berbera. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.